Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Runtii tradekan aad u jeedaan, haddaad aad ugu fiirsataan, saa ku noo baxay. Stop losska haddaad fiiriso, runtii waa wax cajaa'ib oo incredible ah. Asma odhanaysid stop loss aad u yar. So stop losska aad u yaraa, ilaa 5 pip qofka dhigan karaya. Areadan waxaa laakiin stop lossku lowgan hoostiisa. How many pips buu dhaqaaqay? How many RR? Intiina RR ka xisaabisa, 12.7 RR. Haddii xataa tradeka uu qofku hayn lahaa, fiiri how many RR. Yacni dad waxaa jira RR ku xisaabtama oo ku odhanaya intaasoo RR baan qabtay. Intaas RR haddaad ku xisaabtanto, waa kan waa noogu shaqaysaa istiraatiijiyadu. Anagoo price action isticmaalana, market structure suuqa ku dabaqana, liquidity rate-ka ama qaabka liquidity-ga suuqan u shaqo. Suuqana waa wada liquidity runtii. Dad badan oo liquidity ku hoos baxsan yahay baa jira. Suuqan haddii kor la qaado, hoosna waa loo socdaa. Haddii hoos lasoo qaado, kor baa loo socdaa. So sababtaan halkan u target gareynaya ama liquidity-gan baan wax yar ku tusayaa, then sababtaan trade u qaatay baan isna uu noogu baxay saaka baan kuu sharaxaya isna. So xoogaa si taxadar leh ii dhegeyso. Okay, kani waa Telegramkeena publica. Waa Telegram public oo kun iyo boqolaal qof ay ku xidhan yihiin. Runtii maalinkaas sawirkan soo post gareeya waa maalinkii August 7deedii, waa maalinkii Isniintii, I think. Waa kan, waa daily chart. So waxa qorshahaygu ahaa kan kore waxba kaama gelin, laakiin waa la qaadi doonaa, waqti baa la qaadi doonaa, xilli ay noqon Allahu aclam. Laakiin kan waa meeshan target gareynayay, maadaama suuqu meel hoose uu imaaday, kii level laga reject gareeyay, candlekii kore dailygan highgiis jabiyey, kan baa targetkaygu ahaa in la qaado. So waa maalinkii inta sawirka soo post gareeyay. Maanta oo waxaa la qaaday, Arbacahana waa la qaaday. Wixii trade nooga baxayay, wixii candleska trades nooga baxayay, isla maalinkii Isniintii trade noocan noo baxay runtii oo si qurux badan noogu dhaqaaqay. Highgana kaas buu ahaa, laakiin isla maalinkii lama qaadin. Out tradekii waa noo baxay. Intuu kan ii baxay baa break even maalinka iga saaray. Oo Telegramka dad kusoo biirto runtii linki waxaa kusoo rog yaallaa, wax walbaad arki kartaa. Same tradekii baa haddana same setupkii oo kale ay baxay, liquidity aan target gareynayay. Tradekaasi maalinkii saas buu Isniintii noogu baxay, anoo halkan ka qaatay, dana highgii target gareynayay, laakiin highgii maalinkii lama wada gaadhin. Anyway, waxba yaan tradeski weekaan soo qaatay kugu yacni mashquulinayn. Haddii aad u fiirsato, maanta la qaaday halkii aan doonayay, maantaanu suuqu gaadhay. Dailygii waa kan, dailygii aan target gareynayay kan buu ahaa, maalinkii aan sawiray kan buu ahaa. Kan you don't care, kan maalinka la qaadi doono, yacni waqtiga doontay noqon kartaa. Kii aan target gareynayay maxaa dhacay? How many days baa yacni u dhexeeyey in la qaado? 3 cisho. Maalinkan uu usoo dhawaaday, trade buy baan ka qaadanay, uu noo shaqeeyay. Maalinkan trade sell baan ku qaadanay. Sababta aan u qaadanay iyo sawirada aniga iyo tiimka waan wada qaadanay. Telegramka waad kasoo fiirsan kartaa tradeska maalinkii candleka, yacni Salaasadii. Arbacadii same thing baa dhacay oo shalay trade loss ku qaatay baa jiro, 6 pip baan ku khasaaray. Maanta tradeka buydan aan ku qaatay, sababta halkan uga qaatay baan iyadna waa ku sharixi doonaa. Highgiina waa la qaaday, new CPI baa jiray, isna waa noo sii xoojiyey. So halkiina waa lanooga dhex baxay. Okay, sawirka haddaad fiiriso, isla waxaan qaaday maalinkii Salaasadii, waa lacagtu markii areada soo maraysay. So highga waa kan, suuqu muu qaadin highgii aan doonayay ee dailygaygii, waa 1 hour time frame. So lowgii buu soo qaaday. Lowgii mar haddii lasoo qaaday, highgaa loo socdaa. Mar dambe lowga laguma soo noqonayo. That means liquidity haddii lasoo qaaday, ka kore ilaa la qaado laguma soo laabanayo. Haddaad fiirisaa, lowgii baa la qaaday, dib looguma soo laabin lowgii uu samaystay dailygii dhanka kan ku xigay. Dan waa la ixtiraamay, dan highgii baa la qaaday. Yacni liquidityga suuqa waa inaad fahmi kartaa, waa inaad fahmi kartaa. Lowgii markii la qaaday, highgii baa la socday, highgiina sidiiba runtii suuqu uu ku qaadaya sidii aan doonayay. Okay, isku soo duub. Maalinkan ama shalay trade loss baan halkaa ku qaatay oo waxaan doonayay ama aan target gareynayay inaan dhaqaaqan ka faa'iidaysto oon qabto inuu halkan ka bilaabma baa shalay rajaynayay, laakiin minus baan galay, -6 pip baan suuqa uga baxay. Then maantu dhacay trade noocan ana maanta nooga baxay. Haddaad aad ugu fiirsato, waxaan waa tradeska asxaabtu ay qaateen. So waa kan kii levelkan korkiisa baa noogu xidhmay. Powerful setup waan ku sharaxaya haddeer. Halkaasuu nooga baxay. Aakhirna targetkii runtii waa noo gaadhay suuqu, oo haddaad aad ugu fiirsato, waa kan isagoo targetkii ka dhex baxay. So arday badan oo ku jirta waxa kan halkan aad ku aragta dhammaan waa traderskii tiimku ay qaateen saaka subaxdii. Same idea, same idea ku wada qaadanay. Haddeer newskii xataa uu sii xoojiyey, entry kale halkaa ka sameeyey. So yani waxaan oo dhan waxaa kugu tusayaa unfaan ma ahan, yani wax kale ma ahan. Waxa kuleeyahay ama ku tusayaa yani waxa kani inay noo shaqeynayaan runtii. Waxa kan haddii market structure-ka suuqa aad ku dabaqdo oo liquidity rate aad ku dabaqdo, yacni wuu shaqeynaya, price actionku kusii qurux badnaanaya. So haddii kale halkan aan trade-ka ku qaatay suuqan, haddii aad u fiirsato, yacni team price action runtii ma liidayo.
Lacag bay ku sameeyaan, laakiin dee waxa kanba haddii qof nin ina la mida ama qof ina la mida oo sagaal ku dhashay oo price action soo saaray, strategy suuqa inaad ku dabaqdo, ku shaqaysataan, way ku shaqayn kartaa. So waxay odhanayaan ama areada intaas isku soo duubo, suuqu wuxuu ku jiraa consolidation. You have to markaa waa in halkan uu ku kor xidhmo, waa in halkaa wixii ka koreeya baan buy ka raadinanaa. Oo waxa kan maxaa la qabanaya inta suuqani inta ku dhex jiro? Maxaa la qabanaya? Ma la daawanaya suuqa pipskan boqolaalka 80-kan pip ma la daawanaya suuqa? Isla isagoo range-gaa ku dhex jiraan Isniinta trade halkaa ka qaadanay, Salaasadii kana noo soo baxay. Telegram wax walbaad ku arki kartaa. Arbacadii same waxaa noo soo baxay kan. Intan isla Salaasadii bay ahayd labadan move. Arbacadii kan ayaa soo baxay. Anu waan ku khasaaray, laakiin tiimka halkaa kasoo qaatay kore. Khamiistii maanta waa kan, Jimciina noo dhameeyey. So sababtaan qaataan kuu sheegay, highga aan target garaynay dailygu waa kaa oo still weli lagama qaadan, oo laga soo garab noqonaya. Maanta target garaynay 30 minute hadaad u dhigato, waxyaala powerful setup baa jira runtii oo aan aadka ugu talagalay oo liquidity ah. So maxaa dhacay? Areadan waxay ahayd areadii shalay toole ama dailygii shalay toole halkuu ku xirmay bay ahayd areadaasi. So muxuu sameeyey? Dailygii shalay halkan uu ku xirmay, lowgii ugu hooseeyay uu samaystay buu kani ahaa. Dailygii shalay baa yacni liquidity raid lagu sameeyey oo la qaaday. After then suuqa structure buu kusoo socday. Haddaad u fiirsato structure waa la jebiyey, laakiin inta la jebinayo ma sugayo. Yaafta muxuu sameeyey suuqii? Key levelka iyo korkiisa ku xirmay. Liquidity raid markii la sameeyey, dhaqaaqii liquidity-ga yacni qaaday waa kan, waa laga ixtiraamay, waa liquidity raid, waa set up, waa full power set up full ah. So aan courseka ama nidaamka ama tiimku aan cashar ka mida baan kaga hadlaa nidaamkan ama coursekan ama maxaan ku dhahaa coursekan kaga hadlay set upka runtii su qaabku shaqeeyo. So liquidity waa la qaada, waa la ixtiraamay, then key levelka korkiisa lagu xirmay, kanaa ku xidhmay waliba bullishka. Laakiin one hourka yacni aanu ay yacni high confirmation oo mar walba aan aadka u jeclahay. So one hourkii baa la highgiisa markii la jebinayay jirigu ahaa, lowgana kan buu ahaa. Stop losska xataa qofka hadduu ka yar cabsado, halkan buu dhigan karay, 30 minute kanu ku base gareyn karayay stop losskiisa. Kan 30 minute kaasuu ku base gareyn karayay stop losskiisa, entrygiisuna highga buu ahaa. So waxba 9 pip, 10 pip buu ahaa. Suuqii muxuu sameeyey markii dambe? Waa inaad isweydiin karto. So haddii team price action waxay odhanayaan halkan haddii laga kor xidhmay area, caqabad baa jirto, wada rejection, marka kan baan sugayaa. Wuu sugi karaa. Kan waa re-entry kale halkaa ka dhacay oo tiimku ay qaateen laftirkooda oo halkaa ka dhacay baa jira, oo entry kale oo highga lagu gaaray. Sababtaa candlekana kor ku xidhmay, kan sellkii kumuu soo xidhmin, gudihii kumuu soo xidhmin, re-entry kale halkan buu ahaa. Candleka sellka ee cas markii lasii jebinayay, lowgiisana stop lossku ahaa, highgana ilaa TP area la dhigan jiray. Laakiin marba hadduu trade socdo, waa inaad kaaga ku daysato. Re-entry kale uu sameeyey, 40 kaa pip dhaqaaqay waa sameeyey, waana shaqaysay. Laakiin areadan markaad kasoo qaadato iyo areada, how many pips baa udhexeeya? Waa inaad isweydiin karto. 20 iyo 70 pip. So runtii waxba yaanan hadal idinku daalin. Tradekaasi qaab noocaasa baa runtii ku qaadanay. Key levelkan korkiisa markii lagu xidhmay, rejectionskani waxaan ignore garaynaa, sababtoo structureka suuqaan doonaya halka uu socdo. Marba liquidity suuqan gidigiisuba waa liquidity. Haddii market structureka suuqa min higher time frame ilaa lower time frame aad fahanto, suuqa gidigiisu waa wada liquidity, adigoo ku dabaqaya market structurekaaga suuqa. Then setupka ama entryada ama executionka price action baan ku dabaqaa, maadaama wuxuu kaga qurux badiyay price actionku istiraatiijiyadaha kale. Waxaan ku trade garanayaa 1 hour iyo 30 minutes. Stop losskayguna mar walba 9 pip iyo 10 pip waxa ka bato. Suuqa waxaan ku khasaaraana 10 pip intoo badan ma gaadho, 6 pip, 7, 9 waxaas ku khasaara. Sababtuna waa management buu leeyahay nidaamkan price actionku, management buu leeyahay. Sababta haddii nidaamyada kale runtii way shaqeeyaan, laakiin stop loss halkaad dhigato, haddaad 10 pip dhigato, waa ama ha lagu dhaco ama TP-ga ha la gaadho. So tani waxay kaga duwan tahay management oo ku sameynaysaa structure-kii suuqa, liquidity waan ku dabaqayaa, that means executionkii price action baan ku sameynaya oo key levelska iska ilaalinaya. Then haddii uu shaqeeyo waan manage garaynaya, haddii uu shaqeeyana waan haysanaya trade. That's it, waaba intaasba wuxuu. So anyway, tradekan noocaas baan ku qaatay. Kana ma sugayn, kanaan kasoo qaatay. Stop losskayga waa yaraa, hadduuna shaqeyn waa manage garayn lahaa, laakiin targetkaygu waxaa daily highgii aan Isniintii sawirka kasoo qaaday. So haddeer lacagtan still weli buy baa u dhiman. Haddeerna halka soo daato ma rajeynayo, buy baan doonaya inay sii socoto, highgan kor loo sii qaado, then ilaa levelska la yara qaado. After then suuqa waxoogaa sell baan ka rajayn doonaa suuqan, ilaa next weeka sell baan ka rajayn doonaa. So Isniintii trade baa halkaa nooga baxay, waan qaatay. Telegram baad kasoo fiirin kartaa caddeyntiisii, MT5 wixiiba. Salaasadii kan baa noo soo baxay, waanu qaadanay, as a price action ahaan baan ku qaadanay. Khamiistii kanaa soo baxay. Anigu areadan loss kaga qaatay, buy baan doonayay, dhaqaaqana doonayay shalay dhaco, laakiin tiimka xagga kale kasoo qaateen.
Maanta tradekan noo baxay. Berito Allahu aclam tradeka noo bixi doono. Wixii setupkayga noo waafaqa waan ku trade garayn doonaa. So marka waa kaas tradekan qaab noocaasaan ku qaatay. Halkii aan doonayay ama highga aan doonayay runtii waa laga qaaday. Suuquna qaab noocaas uu noogu shaqeeyaa. Khayr badan waa idin rajeynaya dhammaantiin inuun muuqaalka wax ka faa'iidi doontaan baan rajeynaya. Qofkii u baahan Telegramka wuu kusoo biiri karaa. Linkii Telegramka waxa kor ayaa buu yaalaa. Haddii dhinaca YouTube noqotona descriptionka buu yaalaa, waad kusoo biiri kartaa insha Allah. Khayr badan waa idin rajeynaya dhammaantiin. Guuleysta Ilaahay.